Hay-adda Alhuda ayaa deeq raashin ah u qaybisay 390 qoys oo danyar oo ku nool tuulayaasha degmada Balligubadle. Deeqdan raashinka ah ee maanta hay-addu ku qaybisay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle waxaa ku wareejiyey maamulka gobolkaasi Hawd iyo ka degmada Balligubadle Sheekh Cabdikhaaliq oo ka socda hay-adda Alhuda, waxaanu ka waramay noocyada raashinkan.
Ay tahay maalin barakaysan, 15-kii bisha Ramadaan oo waafaqsan 15-kii bisha saddexaad 2025 iyo bishii Ramadaan 15-keedii 1446. Waa maalin sabti ah. Waxaa hay-adda Alhuda ay gaadhsiisay gobolka Hawd, gaar ahaan xarunta, 390 qoys afurkoodii, sallatu ghidaa'i Ramadaan. Sidii caadada u ahayd hay-at Alhuda gobollada kaleba ay u gaadhsiisay ayuunbay gobolkana usoo gaadhsiisay nasiibkiisii. Waa raashin dhammaystiran oo isugu jira sonkor, bariis, daqiiq, timir, saliid iyo caano iyo shaah madow. Waa 7 item loogu talagalay bisha Ramadaan in ay dadku ku afuraan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caabudaan. Waxaa loogu talagalay dadka gaar ahaan sii baahan, cidba cid bay ka baahan tahay, ugu baahida badan Ilaahay baa baahi tire. May gaadhin runtii dadkii deegaanka oo dhan lama gaadhin, laakiin in ku filan ayay ma garanaysaa ku filan tahay. Haddii ay labalaba u qaataanna wax wanaagsan bay u noqonaysaa. Marka waxaan ku wareejinnay raashinka guddoomiyaha gobolka iyo maayarka ayaanu ku wareejinnay. Waxaan uga mahadnaqayaa sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen marka hore iyo sida fiican ee ay u qaybiyeen, oo magaalooyin ka mida deegaanka oo ka baxsan intooda badan xarunta ka baxsan ayay dadkii masaakiinta ahaa ee joogay ay gaadhsiiyeen. Waxaan leeyahay guddoomiye aad baad u mahadsan tahay, maayar aad baad u mahadsan tahay. Sidaa fiican ee u maamusheenna wayna soo dhiirigelin doontaayoo insha Allahu tacaala ku talagalkayaga dambe waanu ku xisaabtami doonaa, waayo mas-uuliyadda aysa saarteen baa noo muuqata, sadadka wax ugu qaybiseen fiican baa noo muuqata. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan walaalihii hawshan ka qayb qaatay, si gaara Maryama bintu Cabdallah Alcadiya oo loo waqfiyey raashinkan ama loogu tabarucay hooyadaas waalidka ah. Ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u baryaynaa inuu thawaabka uu gaadhsiiyo oo dadkeedii ay ugu tabaruceen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa saaxibu Daari Raxma, Daaruraxma xarun la yidhaahdo oo Hargeysa ku taalla oo agoomo ah, ninka maamula oo raashinkana bixiyey oo hooyadii ula soo baxay ayaa isagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Faacilu khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah subxaana wa tacaala ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii uu la baxay, wixii uu la hadhay iyo wixii uu niyoodayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala midigta Ilaahay subxaana wa tacaala ka geliyo, jannat alfirdowsi alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Iyagana ducadaasaynu ducaynaynaa. Dadkii mustaxiqiinta ahaa ee qaadanayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala dhama shifale iyagana ha uga dhigo. Iyaga laftooda waxaynu leenahay qof walaba qofka kugu xiga wixii aad bixin karteed, siin karteed, gaadhsiin karto la naf qaybso, waayo waxa weeye waa dadku waa wada baahan yahay, dhibaataduna way iska badan tahay. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa uga mahad celiya hay-adda Alhuda deeqdan raashinka ay soo gaadhsiisay, waxaanay ballan qaadeen inay gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay deeqdan raashinka.
Ilaahay waxaan u baryaynaa, waad garanaysaa sida kutubtu ammaantay, laguu sheegi maayo. Ilaahay waxaanu la baryaynaa jannadii firdowsa inuu ku waraabiyo, adigana aakharo, adigana adduunyada Ilaahay wixii halkaad ka soo saartay Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waxaanu soo diraynaa ducaaul ghaa'ibi laa yuraddu, ducada ghaa'ibkaanu kuu soo diraynaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa ducadayadaas dhulkaanu ka ducaynaynaa tii malaa'igtoo samadana Ilaahay inuu iswaafajiyo. Dhulkaan ka ducaynaa samadana Allah kaaga aqbalo. Alhudana ma aha maantoo keliya wax looga bartay mee, Ramadaan walba sidaasay u qaybiyaan, Ramadaan walba guddoomiye.
Bishu tahay Ramadaan kale barhkeedii oo 15 tahay. Waxaa maanta Hay'adda Alhuda waxaanu kala wareegaynaa 390 qoys oo ay ugu tala galeen dadka danyarta ah ee degmada Balligubadle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa inanka waalidkii uu soo bixiyey, Maryama binu Cabdilaahi uu soo bixiyey. Ilaahay inuu ka jisaay siiyo, insha Allahu bismillaahi kariim, inuu Ilaahay ka jisaay siiyo, halkuu ka soo saarana wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay dadka kolley dee raxmadka Ilaahay baan ummadda wada gaadhin. Intaa la keenay sidii annagu aanu cadaalad filaynay baanu u qaybinay. Mudanayaal, tuulooyinka hoos yimaada Balligubadle oo ay ka mid tahay Kaabadda Bari, oo ay ka mid tahay Biriiqi, oo ay ka mid tahay Kaabadda Galbeed, oo ay ka mid tahay Baybaygo, uu ka mid yahay Gumar, intaasaanu u qaybinay.
Maanta waa maalin khayr leh, waa bishii Rabadaan 15-keedii. Halkanna waxaa laga wadaa arrin khayr leh oo tacaawima oo lagu caawinayo dadkii danyarta ahaa. Waxaan leenahay hay-adda khayrigaa ee arrinkaas soo tabaabushaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka hawsh saaro culimada maamulaysa. Marxuumadda loo waqfayna ee awlaaddeedii ay u waqaftayna Ilaahay ha gaadhsiiyo oo jannata firdowsa aclaa ha ugu bedelo ayaan leenahay. Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin 7 item ka kooban, 390 qoys la gaadhsiinayo. Se runtiia dadka marka loo keeno waxa ay garanayaan way ka fiican tahay in geley iyo waxaan dee ma garanaysaa meelaha laga soo ururiyey iyo maxay tahay raashin aan tayaba lahayn oo hadduu doono dhacay iyo waxaa loo keeno. Waxaa ka fiican in wax ay garanayaan oo wacan loo keeno. Waa raashinkay garanayeen oo itemyadii oo dhan la isugu soo daray oo aad arkaysaan oo halkaa bannaanka yaalla. Sida runtii saa guddoomiyaha deegaan golaha deegaanka uu sheegay maayarku, dee gobolka dadkii ayuunbaa la gaadhsiiyey. In dadka wax loo qaybiyaana waa sax. Reer Balligubadle mid hore la keenay baa laga fuur yeelay, tanna waxaa laga fuur yeelay degaamada hoos yimaada intay ka gaadhaysay. Gobolku waa gobol ballaadhan. Ragga qaar ba u yaqaana malaha gobolka Balligubadle inuu iska meel gobolka Hawd inuu meel kooban yahay. Waa degaan aad u ballaadhan oo dad aad u fara badanna ay ku nool yihiin, laakiin waa dad xishoodoo aan had iyo jeer baahida iyo qayladu aanay ku badnayn oo tiifiyada taagnayn. Dadka tiifiyada taagan baa aad loogula yaacaa waxsiinta, laakiin dadka aamusan ee aan saa'ilka ahayn waa la ilaawaa. Dadka reer Hawdna waa dad aan saa'il ahayn oo aan waxba weydiisan, xukuumaddana la hadlin, tiifina ka hadlin, laakiin ciddii u garatay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Gurmad badan buu gobolkan u baahan yahay, dad badan baa ku soo qaxay, waa la og yahay. Dee waa waxaynu isla wada ogna maanta dadka Somaliland jooga way ka dheragsan yihiin Balligubadle duruufta gaarka ah ee u taalla waa la yaqaanaa.
Bulshada danyarta ee gaadhay ayaa dhankooda uga mahad celisa hay-adda Alhuda.
Hawd waxaa noo keentay deeq barakaysan oo badan oo ballaadhan. Waxaa noo keentay hay-adda Alhuda. Ilaahay halkay nooga keeneen khayr Allaha siiyo, annagana nama fara Allaha nooga dhigo.
Hay-adda Alhuda aad bay u mahadsan tahay raashinkanoo maanta ay bixisay noogu deeqday, alxamdulilaah.
Raashinkan ayaa iskugu jira 7 qaybood oo kala duwan, waxaana hay-addu ku talagelkeedu yahay inay danyartu ku soonto bisha barakaysan ee Rabadaan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.